Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar lamaad iyo Sheekh Cabdillaahi iyo Sheekh Umul muxaadaradiitiyo haka dhawaada. Mayna ku daawadahaytana YouTube channelkan iyo Facebook pagekii oo Tima Weydhatay Gedo. Sheekh Cabdillaahi, adhawaaw. Inta isku saarnada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا ما ينسدر دارماننا الله سبحانه وتعالى obsidiis waada ogolishe iyo aakhirishe owsadya Ilaahay ku obsoylay sidii dhomka koobanta al obsiida ku dib. Muxaadaradu gaaban maybaa ku hadala doontee, mayba waa dadka hooyooyinka iyo gebdho oo ah akhdul xijaabi, xijaabkii qaadashadiisa iya ku hadalaana oob Ilaahay ogolaada. Ileen mayba waa taas may gooni ka etaa, bilaanga gooni ka eta, migel maka jar. Xijaab qaadashada ay laku fade, bilaanta laku fade. Xijaabka gebdho walaalnyogaan e maybanka baagan in is asturaan. Asturaalla mayba waa Ilaahay wal ada ka saariyo. Bani aadam maka saarna, widaadku on amala isla leelaw maka saarna. Ilaahay jalla wacala meeray Qur'aanka kariimka ee ku sheegi: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Weer Ilaahay nabiyow mayba la eray, ma eraase bilaanta tiida, may eraase iyoonay gebdhooga iyo meelilay may kareebna aayad hatana muslimiinta gebdhoosho hooyooyinsho bilaanlay dheeb ha ku koob iniyo maybuwaa yudniina alayhina min jalaabiibihina, xijaabyo isku koobeen, macnaha jug iska siyeen. Xijaabkaas la qaadad maybu amrullaahi waay, Ilaahay amarshiyo aayaddas hadduna nin sheegahayd. Rasuulka lay gebdhooshay, rasuulka gebdhooshay misoojiyaal iyo khaasmaka ee umato dhomba aamaka iyo madaas ku dib hatan xijaabka la qaadadaw. Horta awalan faa'iidad weyn la kaalow mayo, Ilaahay subxaana wa tacaala religiye la kaale. Onogooda dhaliba geega suweel oo bada weelo waayta gurigiya koo duqde lata an dharfahayd owsi ada fadaas weelan onoga hadhowaay hayta aabba walata onogay baariin ee lata. Ilaahay haddii hijaab qaadata bilaamayta muwaxidida Ilaahay kiijel ini aad isgaawida maybo geega hijaab ma erow, gabasaara la saarid hijaab ma erow, maskara maybo aha hijaabko mayba jiree oo kafiif ee naftiisba awrada hamuujiyaw saabiriinka oo kaleed intii lamida oo yooyo oo gebdho ay qaadadaayan hijaab ma eyo, Ilaahayna ma kiijel awradaa xisaabanta. Xijaabka may la faday shuruudi intihaayan culummada an yakuuna waasi'an, xijaab waasa'a ini haadoo la faday. Xijaab takfiir ya eraanunad bilaamayti oo xijaabata maylili xijaab takfiir. Xijaabka Ilaahay ogoliyi mayu ini yudniina ba aayadda ba sheegday xijaab oo ukurkun miskali jilboogunkiinka eg may fadaayo xijaab waasa'a ini haadoo la fade. Weliba may la faday anti oonayto qariyo lownal bashara, gubulka bilaamayta gubulisha ini cadda ini midoowta ee dhahdiyo maanaha gubulisha walbalanku sheegna la fade. Bilaamayt jugna isku siida waasacnahaada maahina wal oo mayb waa ini gaduudanta ini kaleba hijaab laka kasow maya, kaas hijaab ma erow. Tan kale mayb waa bitaqwallaahi ini inqaadato la fade. Hadan hebelay maybu ariiro xijaabadaasoo caqiidaysano madaariista magta kasmaana dhakadaasu ay ka ero dartiyan anku hayne dar Ilaahay inqaadato la faday. Shayka suubiyaas haddii hijaabka istutus ulmaada kiin aragdo, dhalinyarada kiin arageena hebelay ahludiin ay ka ero lay nagata maybo riyaa unaasa nagdaas istutusu. Istutuskana may kumid ee nooc min ashirki alasqara kumid ey, shirkul asqara kumid ey. Hijaabkaas markun qaabka sallan qaadade yooyoonimada oo weydiyowka amay kubak faylaha shareecada islaamka si adag ka amarti hijaabka qaabka kiin amarti ini la qaadado lan baahanya. Salafka may bahaayana salafu saalax mas asaabu rasuulillaahi gebdhoojo may bahaayana, hooyooyinjo may haayana aayadda iyo hadiidka haddii lin sheega ka amal falaayan. Bilaamayta marka mayb waa Ilaahay kiijeel ini aad gubulka dadka dhidheelida mee maalin maalinta un hayna maalinta qiyaami mayb waa lakiin su'aali doon haddii aad jirka dadka dheeliyow naga. Ilaan hijaab qaadasho dorada may faa'iide may khasaare ku hasalay leeray gabarayta haddii ee qaawanta. Ilaan mayb wal oo yooyoonimada hijaabka lan qaado yo hijaab ma erow. Hijaabka kan hadduuna sheegnayo shan walaad khasaare lakula ma eraayan culimmada. Alawalu alliqaa, marka koowaad qofka may leeray kimiisa meliki oo buska araga. Ilaan mayb waa hijaabka ba hijaab fashion ew Mas gabasaarkoo kiinsaarinyi ada dhon owrada dhon bilaamayta dhonga miisame madiba anfahaas ariitun ariir maasha Allah ee maytan qalbagaas ku ere oo ada la hadalna kiifay lahaytay. Maalinta kood is aragaayan lanka isteel iyo qaab iyo nidaam iyo hijaabka qari lafadaa yeeba hamuujisatay koo horta araga isbaal qaadayan laki. Athaani, maalinta lamaad mila ku kulumaayan atabasum wala nas dhool adaaye ilaan yaba lanqaawun ee usuun madoo qosole iyana madoo qosolaas wal ismoode. Maalin saddexaada jeridii laku kulume, maalintii saddexaad may banaqdaase fatakalumu hadalu madon ada markas inta leh kabahaase inta ku kooyas lanka maama ku obsado ilaan may sheegay haddii hijaab iyo jukasiisa naada lahayn ariitun ariir ahludiin ee waa awaamirta Ilaahay qaadatiyaa ku dheeran oo is ere lahayd dhalinyarada. Laakiinse oo badiiba muumum magaagan nakaawal eray hijaabka Ilaahay ka amri badan qabna maalintii saddexaadkii laadale adantee kaba bahasa kilay maalinkaas isqobadu haysanaba ku qobadu haysana. Maalinta afaraad may balaray fa mawcidun ballangu inta ku ballamaane wada sheekaysi ku dhiya. Maalinta shanaad faligaa may leeray kulunkii dhombu zinidii walaa taqrabu zana ba Ilaahay eri zinidii ba ini hasalalo kiyaab hijaab qaadasho dorada intaasay humaatay dhon yesheenaas walad Ilaahay kay kula xisaabtamaw. Mas-uuliyadana may saarana dadka zawjiya zoodka lanka zoodka habarta qab inius amar waay sa aayad Ilaahay nin sheegi. Rasuulka alayhi salaatu wasalaamna maray kulligiin may baray mas-uuliyada siin saaran lamba mas-uuliyadiisna maalinta qiyaam way su'aale habarta tiida owlaadatiida gebdhooga xijaab qaadashada amar walaalnyoqaana gebdho meel kastii roogan dalkii dibadda hijaabka Ilaahay ka saari Ilaahay kiijeel geeg addunyuu bar aakhiro jirka dadan kada dheelidoy. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.